Xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa galabta samaysay isku shaandhayn kooban oo ilaa iyo 3 wasaaradood ama 2 wasaaradood si gaara u khusaysay. Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, horeyna waxa uu u ahaa oo maanta uun laga bedelay wasaaradda arrimaha dibadda, markii kasii horreysayna wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu fiirinhaynaa Axmed Macalin Fiqi oo dowladdu ay dooratay, islamarkaasina ay u aragto inuu yahay shakhsi muhiim u ah wasaarad walba ama intooda ugu badan wasaaradaha, oo hadda dowladdu ay doonayso in ay qaado dagaal aad u khadhaadh ay u dooratay Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi iyo waxqabadkiisii inta uu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dowladdu ay soo gudbisay ayaad arki doontaan muuqaal dheer oo wax badan oo cajiiba ka hadlaya. Haddaynu soo ururino, Axmed Macalin Fiqi waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya markii galabta lagu dhawaaqay kadib. Jiidaha hore ee ciidamada macawsleyda iyo kuwa dowladduba ay ku sugan yihiin waxaa laga dareemay soo dhoweyn aad u xooggan, farxad, ayadoo inta badan macawsleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ku sugan gobolka Hiiraan iyagu ay muuqaallo iska soo duubeen ayaga oo aad u faraxsan lehna hadda ayay Soomaaliya guulaysan haysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda laga dhigay Axmed Macalin Fiqi waxay u arkaysay in Axmed uu wasaaraddaasi aad u muhiim tahay, haddana dadka xayndaabkeeda ku jira Axmed uu yahay qofka ugu muhiimsan. Haddana dowladdu waxay u aragtay in wasaaraddii arrimaha dibadda tu uga muhiimsan ay timaaday oo ah wasaaradda gaashaandhigga, oo sidaasi loogu wareejiyey. Magacaabistii horena wasaaraddii ay u arkaysay dowladdu in ay tahay ta ugu muhiimsan ama mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay. Babedelaadda ay dowladdu ku samaynayso Axmed Macalin Fiqi waxay u muuqataa in ay meel la qaban la'dahay oo marba ay leedahay tan ayaa inooga daran, wasaaraddan ayaa inooga daran, iyo tan ayuu Axmed ku fiican yahay. Arrimo sidaasi ah oo dowladdu maslaxadeeda ay u aragto ayaa Axmed babedelaadaasi loogu samaynhayaa. Axmed Macalin Fiqi waxaa horay uu u soo noqday wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale xilal badan ayuu dowladda Soomaaliya ka soo qabtay. Mar hore oo filayo 2012-kii iyo weliba ka hor ayaa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marar kala duwan ayuu wasaarado dowladda federaalka oo sidoo kale kala duwan uu ka soo shaqeeyey. Xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsanna waa uu soo noqday. Waxaa la xusuustaa in uu 2 sano mise 3 sano ka hor uu iska casilay xilkii wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, kadib markii uu si rasmi ah uga soo horjeedsaday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar xooggan oo ay ku qaadaysay qolada Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo ku sugnayd degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal khadhaadh oo maalmo badan socon hayay oo dad aad u badani ay ku dhinteen uu ka dhacay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu yahay qofka ugu taageerada badan xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Dad badan ayaa si weyn u taageersan Axmed Macalin Fiqi una arka in uu yahay qofka ugu daacadsan, qab iyo dadnimana leh, islamarkaasina meesha uu kaa jiro lagu aamini karaa wixii aan ka awood badanin. Balse wasaaradda arrimaha dibadda waxaa awood badan ku leh ninka la yidhaahdo Wasiir Balcad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiib yihiin oo aad ay isugu dhow yihiin, islamarkaasina waxyaabo aan ku habboonayn wasaaradda iyo shaqada Soomaaliyaba marar kala duwan baraha bulshada ku baahiyey ama warbaahin uu la hadlay u sheegay. 2, 3 iyo 4ba ayuu soo qoray qoraal lidi ku ah qoraal uu horay u daabacay Axmed Macalin Fiqi oo intooda badan Itoobiya ay ku saabsanaayeen. Waxaa la tuhunsan yahay Wasiir Balcad inuu Itoobiya xidhiidh fiican la leeyahay iyo weliba meelo kale, waana wasiiru dowle ee asagu ma aha wasiirka guud ee wasaaradda. Wasiirka guud waxa uu Axmed Macalin Fiqi, haddana wuu ka tegey oo ninka kale ee la yidhaahdo Cali Dhaay ayaa noqon haya wasiirka arrimaha dibadda ee guud. Balse Wasiir Balcad ayaa waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ninka aad mooday inuu u qaabilsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ama wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxqabadkii muhiimka ahaa ee Axmed Macalin Fiqi baahisay, waxaana lagu sheegay warbixinta waxqabadkii wasiirka iyo wasaaradda in ay tahay ama wasaaraddu ay ahayd intii wasiir Axmed uu joogay.
wakhtiyadii ay ugu waxqabadka badnayd, islamarkaasina safarro, howlo, heshiisyo, wax aad u badan ayaa lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha dibadda, muuqaallo cajiib oo ku saabsan loogana hadlayo arrimo la xidhiidha waxqabadkii wasaaradda Axmed Macalin Fiqi intuu joogay, taariikhdiisa iyo arrimo kale ayaa ahaa sida tanna.
7dii Abril 2024 sanadku markuu waxaa la magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Macalin Fiqi.
Dhulka meesha godan bay biyuhu dhabugu maaxdaane, taladuna runka ma maarantiyo meesha ku habboone. Yaa maali jirayay kolkay midhidhaadii gaadhay, ka midoobe maankiyo qalbiga mudanayaashiiye, adigay kalsoonida mugale kuguma jeerteene.
ونحن هنا اليوم لنعيد الفضل لأهله، ونشكر لمصر حكومة وشعبا على مساندتها التي صنعت الفارق وجعلتنا نثبت في الوضع الأخير الذي كان يمس سلامة وحدة جمهورية الصومال الفدرالية وسيادتها على أراضيها.
In key areas of mutual benefit, particularly security, diplomacy, and economic development, as His Excellency has explained.
وأننا نشعر في الفخر لتعظيم التعاون لمصلحتنا، وخاصة في مجال الأمن والدبلوماسية وكذلك التنمية الاقتصادية كما أوضح السيد الرئيس.
These partnership and strategic agreements will serve the interest of our two countries and the interest of the world at large.
هذه الشراكة والاتفاق الاستراتيجي سيخدم مصالح بلدينا وكذلك العالم أجمع.
We are not making our strategic partnership to harm the interests of any other country, but to mutually develop our own interests.
نحن لا نعقد هذه الشراكة الاستراتيجية بيننا للإضرار بسيادة ومصالح الدول الأخرى.
الحضور الكريم، إننا هنا اليوم لإطلاق عهد جديد من التعاون العميق، حيث وقعت وأخي فخامة الرئيس حسن شيخ محمود إعلانا سياسيا مشتركا لترفيع العلاقات الثنائية إلى مستوى الشراكة الاستراتيجية.
This is a historical visit, the first in the history of bilateral relations between our countries. And I'm sure that the visit will open a new page in the close friendship relationship between our countries. Today,
بعد يوم حافل من المباحثات التي توجت بتوقيع العديد من مذكرات التفاهم، وكذلك الاتفاق على تفعيل لجان مشتركة في عدد من القطاعات، وكذلك استئناف آلية التشاور السياسي واللجنة العليا المشتركة.
Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa feelal waaweyn oo sanadkan gacanta loo geliyey arrimaha Suudaan. Soomaaliya door weyn bay ka ciyaareysaa sidii laiskugu keeni lahaa qeybaha kala duwan ee khilaafaadka ka dhexeeya. Soomaaliyana kaalin weyn bay ku leedahay. Waxay sidoo kale Soomaaliya ay kaalin weyn oo mugle ka qaadanaysaa arrimaha ka taagan DRC, khilaafaadkeeda feelasha Soomaaliya lagu soo wareejiyey ka mid tahay. Waxaa kaloo Soomaaliya lagu wareejiyey Libiya arrimaheeda. Marka waxay ku tusinaysaa kalsoonida adduunweynuhu hadda ku qabo, iyadoo laga faa'iidaysanaya khibradda ay Soomaaliya u yeelan tahay la dagaalanka argagixisada iyo deganaansha la'aantii muddooyinka badan soo maray xalka ka gaadhay Soomaaliya, iyadoo hadda meel fiican maraysa.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaaftay.
Isku duubni qaraniyo, isku duubni qaraniyo, amniyo deganiduna hadba waxay ka tumataa. Hoggaan daacadnimo leh dadihii bulshadayada. Isku duubni qaraniyo, isku duubni qaraniyo, amniyo deganiduna hadba waxay ka tumataa.
We.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay. Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Marks an important milestone in the history of our great nation. We have received 179 votes and have been elected with an overwhelming majority of the members General of Assembly.
Dadaalkaaga badan iyo dacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Duca kugu hagoogne heleyley, haka tegin xilkee hay heleyley. Ku abaalgudi dadka ku abaalgudi, daacad baa tahee dalka ku abaalgudi. Dadaalkaaga badan iyo daacadnimada awgeed.
Madam President, in parts of northern Somalia, regional elections is moving ahead to take place on November 13 as planned. Federal Government of Somalia is committed to ensuring the electoral process is fair, free, and credible at all regions in Somalia.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxa ay xaqiijisay sanadkii lasoo dhaafay in ay ka mid noqoto xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka 2025-2026.
أصحاب السعادة والمعالي، سعادة الأمين العام للأمم المتحدة، لمجلس الأمن في هذا الشهر، وعلى دعوتكم عقد هذا النقاش المفتوح والمهم لمجلس الأمن حول الحفاظ على التعددية وإصلاح وتحسين الحوكمة العالمية. إن القيادة الصينية في طرح هذا الموضوع المحوري في مقدمة مناقشاتنا تعكس التزام جمهورية الصين الشعبية الراسخ ودورها الحيوي في دعم وتعزيز النظام الدولي متعدد الأطراف.
السيد الرئيس، تنعقد جلستنا اليوم في وقت عصيب يواجه فيه النظام الدولي تحديات كبيرة، حيث تتعرض التعددية لخطر حقيقي، مما يضع الأمم المتحدة والمبادئ التي تأسست عليها أمام اختبار حاسم في ظل تنامي التوجهات الأحادية والأفكار القومية المتطرفة. نجد أن الجهود الأممية التي تحققت بفضل الإيمان بالتعددية تتعرض للتهديد. قبل 8 عقود أدرك القادة المؤسسون للأمم المتحدة أن العالم لا يمكن أن يزدهر وتنعم أي دولة بالسلام والاستقرار ما دام الاستقطاب والصراعات هي المحرك الأساسي. لذا كان إيمانهم بالتعددية واضحا، وهو ما انعكس في ميثاق الأمم المتحدة وتعهدهم بإنقاذ الأجيال القادمة من ويلات الحروب والعمل على تعزيز التعاون والحفاظ على السلم الدولي.
Sahankii guray sayidkii markuu kacay 13-kii siraadkay shideen gobonimo saldhigay. Calankiina suldaan sixda uu ku suray samadana babada silac iyo darxumo sina uma ogolin. Soomaalinimaduna waa sidaas.
إن الدور الريادي الذي لعبته جمهورية مصر العربية في دعمها لموقف الصومال وسيادته ووحدة أراضيه إزاء انتهاكات الحكومة الإثيوبية ومعارضتها لأي إجراءات من شأنها الانتقاص من السيادة الصومالية يؤكد عمق العلاقة الأخوية بين البلدين الشقيقين.
كلكم تعلمون بطبيعة الحال عمق العلاقة التي تربط بين بلدينا وشعبينا الشقيقين. أواصر الصداقة ووشائج هذه الصداقة تعود إلى آلاف السنين منذ الأسرة 18 في عهد الملكة المصرية العظيمة حتشبسوت. هناك علاقات وهناك اتصالات بين البلدين. نحن هنا الآن لنبني على هذا الرصيد القوي، هذا الرصيد الصلب لهذه العلاقات، ودفعه نحو آفاق أرحب وآفاق كبيرة للتعاون بما يحقق مصالح الشعبين الشقيقين.
Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta Oo sharciga ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanayna shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhaxayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeena.
Durbaan garasha u diyaar, digdhoo duul maqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeya. Dabeel nabadeed ku baaq, dabkii gobonimo balbeli, midaan demin dogobiyasaar. Durbaan garasha u diyaar, digdhoo duul maqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeya. Dabeel nabadeed ku baaq, dabkii gobonimo belbeli, midaan demin dogobiyaasa. Doondoon cilmi baarise, dibna ha gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii, dindiin maanliyo dirtii. Doondoon cilmi baarise, dibna ha gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii, dindiin maanliyo dirtii. Waxaad doontaa xaqiiq, waxaad u dirtaa aqoon, waxaad u dagaalantaa midaan dembi kuugu jirin, midaan dembi kuugu jirin. Waxaad doontaa xaqiiq, waxaad u dirtaa aqoon, waxaad u dagaalantaa midaan dembi kuugu jirin, midaan dembi kuugu jirin. Waxaad dad xigashataa midkaad isku diintihiin, dodona ku heshiistihiin, dantana isla leedihiin. Waxaad dad xigashataa midkaad isku diintihiin, dodona ku heshiistihiin, dantana isla leedihiin.
We welcome the adoption of resolution. I take this opportunity to extend my appreciation to the penholder, the United Kingdom, and all Council members for their constructive engagement on this important resolution. We acknowledge the Council's intention to operationalize the historic Resolution 2719 through the current adoption of the African Union-led mission in Somalia, AUSSOM, for 1 year.
The transition from the United Nations Assistance Mission in Somalia, UNSOM, to the United Nations Transitional Mission in Somalia, UNTMIS, and ultimately to UN Country Team by October 2026 reflects the remarkable progress we have achieved.
Dadalku hamira dhalay, dadalku hamira dhalay, waxqabadaba amuujiyo hufnaan uga soo dhalaal.
Sanadkii 2024 bishii March, Soomaaliya waxay si toos ah ugu mid noqotay ururka sideed, wadanka sideedaad ee urur goboleedka Bariga Africa, iyadoo xareysay dhammaan dukumentiyadii iyo iyadoo soo buuxisay dhammaan shuruucyadii iyo hababkii laga rabay inay soo marto.
Duruuf waa la soo maraa, rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibbadiinna iyo gabdho saaxiibbadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin, kuwa intay magafayaasha u xirnaayeen dhintay soo ma jirin. Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idinka. Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa. Alxamdulilaahi wey marka koowaad, alxamdulilahi. Waxaa dowladdu way dadaashay, maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaan. Laba farriimood baan rabnaa inaan gudbinno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya. Fariinta koowaad waxaa weeye, war dalkaan imaansanno, kan shidaal buu yeeshay, dahab buu leeyahay, khayraadkaan badda tirada badan baan leennahay, dad dalalkoodii hagaagsaday baan u soconnaa oo riskigaas aan u maraynaa. Dalkaanna ma hagaagayo dhallinyarada xooggan haddaa kala tagtaan, xooggan kan wax hagaajinaya way leedahay. Dhulkaaga hooyo haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Magacaygo Raaxo Axmed Yuusufa. Intaa oo sano oo Liibiya ku dhibaatoonayay, Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkaygii baan imaaday iyo ciiddayda imaaday. Aqli xuma ay kacaysay, waxaan ogaaday ciiddayda hooyo meel ii dhaantay inay jirin.
Magacaygu waxa weeye Yaxya Axmed Ismaaciil. Muddo aan ka maqnaa waddankayga oon ku dhibaataysnaa waddanka Liibiya. Waxaan ku faraxsanay inay soo gebagabowday oo hawsheedii lagu guulaystay oo waddankaygii, calankaygii aan joogo, magaaladaydii.
Laba asad oo.
Shaqeynaya arrinkan adaa lagaaga dhiga guddoomiye dadkan waddankan jooga. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad cadaalad u noqoto, inaad midayso. Waxaan aan maqmaqlaya annaga reer hebelaan nahay, reer hebelaan nahay, kii dhammayn lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo oo dadka aad cadaalad u noqoto. Inaan kuusii qurxinaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Soomaaliya kaca kaca oo iskooshada, kulma oo iskaashada.
Iskaalmaysta idilkii kufnayo habsaanaye.
Karamada dalkeeniyo qarannimada kamila dhibkiyan ka kabane.
Kaalimaha tacliintiyo
Kobciya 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 dhaqaalaha.
Kobciyay dhaqaalaha, kobciya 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 dhaqaalaha.
Kobciya kobciya Kobciyay dhaqaalaha.
Iskaalmaysta idilkii kufnayo habsaanaye.
Karamada dalkeeniyo qarannimada kamila dhibkiyan ka kabane.
Arrimaha tacliintiyo.
Kobciya, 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 kobciya dhaqaalaha.
Dalkeennana safiiradeennu ay si cilmi iyo xikmad iyo aqoon ay ku matalaan. Qof walba wuxuu ka shaqaynayaa danaha dalkiisa, safiir kasta iyo danjire kasta. Daljire weeye, askariguna waa daljire, safiirkuna waa danjire. Marka waa laba askari waaye furimaha kala duwan. Ma ahan meesha meel loo doonto raaxo loo doonto, calan babanaya loo doonto, lagu sheekaysta maahan. Waxaa weeye masaalixda dalkan iyo danihiisa ayaa lagu difaacaa laguna horumariyaa.
Iyada oo laga duulayo aragtida guud ee wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ee ku aadan horumarinta wasaaradda arrimaha dibadda, Machadka Daraasaadka Diblomaasiyaddu waxa uu dardar geliyey howlaha uu qabto. Machadka waxa uu soo kordhiyey koorso ku saabsan diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah oo ah dibloom sare oo hal sano soconayo. Sidoo kale machadku wuxuu soo kordhiyey luqado aan isleenahay waxay anfacayaan diblomaasiyiinteenna, oo ay ka mid tahay luqadda Sawaaxiliga, luqadda Amxaariga iyo luqadda Ingiliishka. Si taa lamida machadku wuxuu xiriiro dhow la sameeyey macaahidda dhigiisa ah ee caalamka, qaarkood wuxuu la soo galay heshiisyo, taasoo aan rabno runtii in wada shaqaynta aan la leenahay macaahidda kale aan ku xoojino. Hiigsigeennu ama ujeedkeennu waxa waaye in aan kobcino, hormarino xirfadda diblomaasiga Soomaaliyeed si uu Soomaaliya ugu matalo maxaafiisha dowliga ah. Si taa lamida machadku waxa uu kale uu qabtay dood cilmiyeedyo ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya, guulaha ay gaartay, caqabadaha hortaagan. Machadku waxa uu kale uu soo kordhiyey qeybtii cilmi baarista, oo hadda jidka waxaa kusoo jirta dhowr cilmi baaris oo ku saabsan arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda Soomaaliyeedba.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, muddadii uu joogay waxa uu kusoo kordhiyey wasaaradda nidaam electronic ah, nidaamkaasoo lagula soconayo hanaanka maamul iyo maaliyadeed ee wasaaradda. Sidoo kale waxa uu sahlayaa nidaamkaasi in lala socdo ballamaha iyo shirarka dhacaya ee wasaaradda ay ku shaqada leedahay, hadday yihiin shirarka dibadda iyo haddii ay yihiin shirarka gudaha intaba. Marka waa nidaam sahlay wasaaradda guud ahaan waaxyaheeda kala duwan in shaqadii halkaas waxa weye waax kasta ay kala socoto oo qolo walba shaqadii ay lahayd ay ka gudato waajibka ka saaran.
Arshiifkan runtii wuxuu ka badbaaday, nasiib wanaag waxaa ah in uu ka badbaaday burburkii dalka, sidiisiina dad aaminihi ay gacanta ku hayeen oo laga ilaaliyey oo dayacii ku dhacay dukumentiyadii iyo hantidii dowladda laga ilaaliyey. Mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Odayga hadda waa dhintay, generaalkii Cabdidheere, carruurtiisii iyo ayaa sii haysay. Maantay waxaan gudagalaynaa, haddii laa yidhaahdo, inaan digital u bedelno dukumentiyada halkan yaalla oo aada hadda maaragtay wakti dheer soo yaalay, ventilationkii iyo xanaanadii loo baahnaa documenti meel yaalla looga baahnaa aan helin keliya, laakiin physically loo ilaaliyey.
Waaxda arjiifyada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waa waax ay taalo ama ay yaalaan documenti ay iska leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo iskugu jiro documenti ka horreeyey burburkii dowladdii dhexe, Iyo documenti ka dambeeyo soo kabashadii dowladdii dhexe. Documentigaas kii horeeyey waqtigii hore waxaa waaye iyadoo la badbaadinayo oo in badqabkiisa iyo wixiisa dhan laga shaqeeyo loo baahan yahay, ayaa waxaa la raacay faahfaahinta ama tusaalooyinka uu bixiyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Wasiir Fiqi, oo ahayd in laga dhigo digital. Taas ayaana noo suurto gashay inaan digitalizationkii aan bilowno, habihiisii iyo systemkii loo marayana dhammaan wasaaraddu oo wasiirku ugu horeeyana oo ay ka qayb qaateen. Inta dhimanna laga sii qayb qaadan doono oo laga shaqey doono, annagoo kaashanayna khibraddeena iyo aqoonteena iyo awoodda la haystana. Waxaan fikir fiican aan ka qaadanaynaa inaan sidii aan hawshaas uga shaqey lahayn, oo ay ugu horeyso in waaxda archiifyada ama xusuus dhowrka dadka ka shaqeeyaba la siiyo tababaro iskugu jiro sidii loo habey lahay documentigaas, sirtaas qaranna loo xifdi lahay.
Waxaan beeraynaa 2000 oo geed oo isugu jira geed mirood iyo maaragtay geedaha flowerskan hadda aan gacanta ku hayno iyo geedaha harka oo qayb ka ah ololaha cagaarinta Soomaaliyada cagaaran. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dhirtan inay ku biirto dhir horay ugu beernayd wasaaradda arrimaha dibadda oo maaragtay sanadihii lasoo dhaafoo dhan la beerayey. 2000-na waa contribution cusub oo aan rabno inay qayb ka noqdaan.
Waaxda howlaha guud iyo kormeerka xarunta dhexe ee wasaaradda maamusha. Runtii nin kasta oo Soomaaliya maanta wuu arki karaa sida ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxqabadkii lagu sameeyey iyo sidii wax looga bedelay iyo sidii habsami socodkeeda loo sameeyey iyo qorshihii quruxda badnaa ee dib u dhireynta iyo dib u yegleelidda quruxda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo maanta leh makhaayado wasaaraddu ay leedahay oo shaqaalaha wasaaraddu ay fadhiistaan iyo meelo ay ku qabsadaan kulamadooda iyo fadhiyadooda gaarka ah, garoon kubadda lagu cayaaro, muxuu ahaaye xaruntii loo sameeyey muxuu ahaaye diasporaha haddii Alla idmahayo, iyo dhireynta iyo bilicda iyo quruxda maanta wasaaradda arrimaha dibadda loo sameeyey oo tacab badan la geliyey oo wasiirku uu si gaara isagoo ah iyo si guudba uu uga shaqeeyey. Mahadi haka gaadho. Arrintaas maanaan qaban lahayn mana aanaan fulin lahayn haddii aan lahayn waaxda, haddii uusan wasiirka wasaaradduna garab taagnayn.